Waxaa tiri: "Waxaan jeclahay inaan aamusnaanteyda iyo muuqaalka wejiga ayaa u eg." Aamusnaan iyo in aad dadka dhexgelin badanaa ma ahan wax aad jeceshahay. Tan waxay tahay jawaabteeda in aa ogaatid shaqsiyadda nooca aad tahay. Waxaa isku daydaa, waqti siisaa inaad baratid nooca aad tahay shaqsiyad ahaan. Qof walbo, saa u sheegay, waxaa shape gareynaya ama bedelayo nooca uu yahay bulshada iyo dadka soo barbaariyeen. Waxay kaa dhigayaan nooca aad tahay. Laakiin waxaa jiro Ilaahay qof walbo shaqsiyad, personality gooni u ah uu Ilaahay qof walbo ku dhaliyay. Shaqsiyadaasna mid xun ma aha, waxaa waaye mid wanaagsan oo qof walba Ilaahay siiyey. Dhaqamo xunxun oo soo geli karaa jiraan. Dhaqamadaas waxay u baahan yihiin in aa iskala dagaalami kartid. Hadday tahay shaqsiyadaada mid jecel inaad aamusnaanto oo sidii aan cashirka hore uga soo hadlay energy-ga aad gudahaada ka helaysid, waxaa isku daydaa inaad ku fanaxsanaatid, inaad ku qanacdid nooca aad tahay. Hadday tahay inaad tahay qof hadalka badan, hadalka u badnayn, saaxiibo kooban leh, waxyaalaha meelaha aamusan inuu ku samaysto jecel, waxaa isku daydaa inaad baratid kuna qanacdid taas. Kadibna aadan ku mashquulin dadka kale sida ay ku arkaan. Hadday tahay sidaa u sheegaybo, Soomaalideena dadki qofkii aamusnayna waxaa la dhahaa waxaa qof nacase, qofkii extrovertka ahaayo energy-ga badan lahayna waxaa la dhahaa waa qof waalan. So isku day inaad taas fahantid. Aamusnaantane mar walbo aad gudaha ka faraxsan tahay, gudaha ka dhisan tahay, wejigaadana wuu sheegaya. Sababtoo communicationka wuxuu yahay 78% kan laga maxaa la dhahaa laga arko ficiladaada iyo muuqaalkaada. Hadalka waa communication kooban, waa wada xiriirka ama communication midka hadalka oo ereyada la isticmaalayo waxaa ka badan kan qofka uu muuqaal ahaan, ficil ahaan u tusayo dadka. Kaasaa aad hadalka communicationkaas aada uga badan midka kale. Midda labaadna waxay tahay, wuxuu daawadahan sheegay in haddii uu dadka u furfurnaado dhibaato uu kala kulmay. Dhibaatadaasna ay tahay wixiisoo amar la'aan la qaato, deyn haddii laga qaato la soo celin waayo, iyo qof shalay uu caawiyey oo aflagaadeeyo meel kale markuu joogo. Waxaa ogaataa in hal nooc haddaad tahay aadan u soo boodi karin nooc kale hal beri gudaheeda ama waqti kooban gudahiisa. Markii aad ka soo leexatid dhinaca kale u soo jeesatid, ma dhacayso si fudud, kuma dhacayso, oo waxay u baahan tahay waqti iyo time iyo fikir badan inaad ku samaysid. Haddaan maanta ahay qof wejigiisa xirxiran yahay, dadka dhexgeli karin, waxaan u baahanahay tartiib tartiib. Maxaan rabaa inaan bedelo? Waxaa sameyn kartaa tartiib tartiiba u bedeli kartaa waxyaalaha aad leedahay. Okay, sax, dadkay ku saxan yihiin tan oo anagaa ku qaldan, inaad tartiib tartiib u bedeshid. Haddaa maanta ku dhaqmi lahayd inaad wax yar xataa bedeshid oonan la dareemi karin, taas waxay kaa yareynaysaa in aad noqotid nooc kale oo dadkii sidii ay rabeen midha kaa filanayeen oo ayna hadhowti kugu qaladaadkan dhan lagaa galo, oo adigina aad noqotid qof aadan ku faraxsaneen. Wuxuuna dhahay marka waxaan dib ugu soo laabtay hadda kelinimadii. Horta ereygan kelinimada waxaa waaye qofka inuu daawadahaas dareema inuu yahay lonely, cidlo. Taas waxay tahay sidii aan uga soo hadli lahaa cashirkii ka horeeyay. Waxaan dhahay qofka jecel inuu oo aamusan, introvertka ah, waxaa waaye waxuu ku dhici karaa position ah inuu bulshadiina iska ilaaliyo, naftiisina ku qanci waayo. Hadda xaaladaas aan ka hadlayay waxaan u aragnay practical because dadkeena da qof daawadaa noo soo dira hadeertaan oo wuxuu leeyahay waxaan dareemay cidlo oo kelinimadii kusoo laabtay.